Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala madashan inagu sugay maanta innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo isugu keenkeenay. Allahaasaan markaan u mahad celinaynaa. Barlabaadka, salaadiinta, ogaasyada, jiifafka, cuqaasha, boqorrada, martisharafka, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa boqorka iyo caaqilka maanta aynu halkan munaasabadooda isugu nimi. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka gobolka Sanaag, sadaladda guud ee gobolka Sanaag, dhammaan afkeedii ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada bahda dhaqanka ee Somaliland, ku soo dhowaada bahda dhaqanka ee gobolka Sanaag. Abtiyaal, si mig leh oo miisaanlaan idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa ku faraxsannahay maanta farxaddan qiimaha leh ee laydinku caleeman saarayo inaanu aynu isugu nimaadno. Nasiib wanaag, sidaa la sheegay, maanta Ceel Afweyn waxay heshay intii ka dhinnayd bay heshay, bay maanta heshay, gobolku helay. Maxamuud iyo Caaqil Xuseen isu sharixi mayno, waxay ka mudan yihiin dalka. Waata maanta ummaddaa intaa leeg miisaankaa leh qiimahoodii iyo karaamadoodu isu keentay. Aynu halkan isugu nimi abtiyaday oo soo sharaxay oo inoo soo gudbiyeen. Waxaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, maydaan seegin, halkeedii baa dhigteen. Maanta waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinka guddoonay, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa boqorka iyo caaqilka cimaamadda maanta laydin saaray. Dee rag badan oo degmada ka soo jeeda baa joogay. Maanta waxaa la rabaa tiinnu inay isbeddel xoog leh ay keento oo ay ka muuqato deegaanka, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan degmada iyo Somalilanba. Maanta miisaanka aleega intaa leegna waa aragteen Ilaahay isugu kiin keenay. Waxaa laydinka rajaynayaa ee culeyskaa laydiin soo saaray ee juhdigaa laydiin soo geliyey waa waxa laydinka filanaya. Waxa u horreeya laydinka filanayaana waxaa la rabaa in la fuliyo waa go'aamadii Ceel Afweyn yaallay. Hawsha u horraysa idiin taallaa ee la rabaa in la fuliyo waa taa. Reer Ceelaf Weynna waxaan ugu baaqaynaa inay kula shaqeeyaan hawshaas maanta loo xil saaray boqorka iyo caaqilka. Dhamma anigoo aan kala gurayn, waxaan leeyahay waa in lagula shaqeeyaa, laysgarab taagaa. Maanta guul baynu taagannahay insha Allah. Ragga halkaa maanta soo fadhiya waa raggii cimaamaduhu iyo macawisuhu kaga dhammaadeen nabadda Ceel Afweyn. Hadday juhdi badan geliya, hadday xukuumad tahay, hadday dhaqan tahayba. Daqiiqadda raalliga waxaa loo soo celcelinaya maantana miisaankaasi u yimi. Waxaa damqaya halkan dhibta taalla ee soo noqnoqonaysa. Waxaan leeyahay reer Ceelfanow, war ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda oo ummadda ixtiraama oo ummadda karaahiyaha ka shaqaysanina. Maalin walba naxdinta soo yeedhaysa ha laga daayo. War waa dhacayaan oo waa la dhimanaya oo Ilaahay baa qoray oo Ilaahay baa qadaray. Waa in marka dhacdadu timaado markaba gacanta lagu qabtaa, laakiin inaad garab la sii siiyo waxay dhaawacaysaa dee go'aamada yaalla. Kitaab 10 jeer baa marteen, dee ummaddu marka dambe way idinka fara taaganaysaa. Waxaan leeyahay war ragga maanta Ilaahay idiin soo kordhiyey jaaniska siiya, kula shaqeeya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu kula shaqayno. Arrintii halkan ka dhacdayna runtii aad dadka uma farxad gelin. Maamulka gobolkana waxaan leeyahay, maamulka gobolka khaasatan guddida nabadgelyada ee gobolka, waxaan leeyahay amar baanu bixinaynaa. Intaannu amar bixinno oo askarta amar siino oo aan idhaahno waxaa doonta, askartuna markay waxba geysato hadhow marka la yidhaahdo caddeeya ama soo qabta, ha odhanina baadhis baa socota. Waxaas waa waxa hadda xaaladeedu halkaa ka dhacday. Arrintaa halkaa ka dhacday tii u dambaysay ay taagan tahay. Maamulka gobolka waxaa laga rabaa inay deg deg wax uga qabtaan tan iyo tii horeba iyo wixii yaalaba.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrimahaas sidaa la sheegayna Ilaahay haynaga qabto, wixii shar wada sharkooda Allah haynaga hayo, nabadgelyada Allah inoo siyaadiyo. Aad iyo aad baa marti sharafta halkan isugu timi dhammaantood aanu hambalyaynaa una soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum.